Ogsoonow inaan ku jecelahay. Ana love you more than my life. Ana xibak yaa xabiibi, nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga. Thank you so much.
Xubbigeenna laga yaab sidaan kuugu xidhaane, kuugu xiise laga yaab, adduunkuna xogteeniyo xidhiidhkeenna kaba yaab. Xubbigeenna laga yaab sidaan kuugu xidhaane, kuugu xiise laga yaab, adduunkuna xogteeniyo xidhiidhkeenna kaba yaab. Saalax baa soo xidhaya isaar doontii xubbiga.
Isaar doontii xubbiga, qalbigu bal ha ii dege. Isaar doontii xubbiga, qalbigu bal ha ii dege. Haa, dusheeda igu habsii, cabaaran ku daawade. Indoora, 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 hortayda joog.
Baby mama, anima adiga ku ilmaama, kanle maho waa ku siina, hal mar mehe waa labeena, meeshii hawaa tageena, kadib wax yar waa jabeena, waxaa rabta diyaar waa heleen, hadde kaaga dhagto waa shaneena, waa lixeena.
Mar horaan sameeyey ani, mar horaan sameeyey, mar horaan sameeyey ani, mar horaan sameeyey. Haddaad bilowda boojaad ku jirtaa madaxada hoos. See dareeme xaggee marosa, see dareeme xaggee marosa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bulshada Soomaaliyeed meel walbo oo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, caawa waxaan ku sugannahay oo halkan ku wada sugan fanaaniintii oo dhan. Waxaan halkan u wada joognaa shaacinta show aanan loo kala harin oo magaalada Nairobi ay ku qaban doonaan walaalaheenna, fanaaniinteenna martida noo ah, Cali Zaki iyo Saalax Sanaag. Halkan waxaa ku sugan fanaaniin aan dhihi karo waa la soo xulay. Haddii aan dhinacaygan ka bilaabo, Bureeqo yar ayaa ugu soo sokaysa. Ninka muxuu ahaa ii sheegay heesihiisa raabka aad aa u jeceshihiin, Doni B ayaa ku xigo. Waxaa kusii xigo Ayaanle GR. Boqoradda magaalada Nairobi Rasmi Rays ayaa sidoo kale kusii xigto. Boqoradda heer caalami Nimco Happy iyo seygeeda Cabdalla Fabio. Waxaa kusii xigo Saalax Sanaag, actarka sanadka. Cali Zaki walaalkay, isagana aad baan u salaameynaa. Sidoo kale fanaanka ugu shidan fanaaniinta reer Nairobi Nasiib Cali ayaa ku xigo. Maxamed Biibshe, ninka muxuu ahaa ii sheeg hees dhawaan kusoo qaaday hubka magaalada anaa soo geliyo, walaalkay Wisbi, boqoradeenna Ikran Ozil. Sidoo kale dhakhtarkeenna Bashiir Jaawi ayaa isna ku jira meesha. Waxaan jeclahay maadaama inta badan ay qurux badan tahay midigta in laga bilaabo. Bashiir Jaawi aan jeclahay inaan ku bilaabo. Fanaaniinta martida way inoo dambeyn doonaan, kadib ayaan siin doonaa. Ugu horeyn Bashiir Jaawi, soo dhawo.
Waan dhowahay walaalkay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. War asxaabta qaaliga, aad baa idiin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa marti noo ah magaalada Nairobi iyo dalka Kenyaba, waxaa marti noogu ah laba fanaan oo aad geyga Soomaalida qaali oogu ah. Waa walaalkay Saalax Sanaag iyo walaalkay Cali Zaki. Showgooda uu dhacayo taariikh 8 insha Allah. Qiimo idin raali gelin doonana waad kusoo geli doontaan, habeenkaana wada baashaali doontaan, yaa la moogaanin hadduu ilaa idhahdo. Lamaanaha isjecel baan si khaasa ula sii dardaarmaya. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Asalaamu calaykum, waan islaamay dhammaan asxaabta reer Nairobi. Haa, ani waa laygu yaqaanaa microphone haddaa qabsado codkeyga waa la qaabo ilaa markiis dabeecadeeda waayo. Marka waxaan laa ii sheegeen xagga waxaan u taagannahay maanta anagoo badan.
Ma taagna, waa fadhina.
Ani waa taaganahay, adi maxaa waa taaganahay. Marka walaalayaal, waxaa idin leenahay Maxaa la sheeg showga Cali Saki iyo Saalax Sanaag maanta kow iyo labo ma ahan inay noo imaadaan, soo marar badan aan rajeynayna inay noo soo laalaabtaan. Magaalada kusoo dhawaada, inkastoo warka lagaga roon yahay, waa inoo habeenkaas iyo kalkicis.
Waan salaamayaa dhammaan inta joogto iyo marka inta habeenka imaan doonto. Saaxiibaday Saalax iyo Cali waxaa leeyahay soo dhawaada. Reer Nairobi haddaan nahnina soo dhaweyn aad iyo aad u wanaagsan baa nagula yaqaan. Dee waa kala kicinaynaa habeenka ilaahay.
Waa tahay, waan salaamayaa guud ahaan saaxiibada YouTube-ka duubanayo oo programkan dabcan aan sugu nimaadno inuu yahay show lagu shaacinayo Cali Zaki iyo Saalax Sanaag oo safar noogu yimid Nairobi. Programkaasna wuxuu noqon doonaa programyada ugu wanaagsan ee Nairobi loogu qabto. Reer Nairobina sida caadigaaba caajiska ma yaqaanaan, waa aqaanaa barnaamijka holka soo buuxin doonaan insha Allah. Habeenkaasaan noo baran koley taariikhda iyo lacagta gadaal laga sheegi doona. War ma badnee, war waa dambe insha Allah.
Anigaa weriye ag fariiste reer Nairobi. Horta aad inii salaamayaa. Waxaa idin leeyahay showga labada actor, lajamada, libaaxyada, labada boqoro oo madaxay saaran sidii koofiya sunno, waxaan leeyahay showgooda taariikh 8 ha laga soo qayb galo, walaalayaalow. Hadalkana ma kusii dheeraan karo oo haddaan sii wado dalac bilaash baan gadaal ka noqon.
Asalaamu calaykum dhammaan inta joogto iyo Soomaali inta maqan, inta imaan doonto. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaheen, maasha Allah, sidii hore loo sheegay, madax meel ka sarreysa ma lahan, madaxa ayay noo saaran yihiin. Shacabweynaha ummadda Soomaaliyeedna kuleeto madaxay u saaran yihiin. Waxaan leenahay showga Cali Saki iyo Saalax Sanaag habeenkaas shayga dhuun baana waa kala kacsan yahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa adinkana inaad kusoo wada yaaci doontiin. Haatan waxaan ku wareejinayaa insha Allah boqoradda.
Amaan soo bixiyaa adiga buraaqa baa inta soo fadhiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan reer Nairobi aad baad u salaamantihiin. Asxaabteyda inta joogtana waa wada salaamayaa, khaasatan labadayda garab, walaaladay, inamadayada. Waxaan leeyahay soo dhawaada Nairobi. Waxa weeyaan waa gurigiinii, marar badanna waa idin sugi doonaa. Dee Saarakaasi baa inoo ballan ah insha Allah biidnillaah.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga meelba joogtiin, waa idin wada salaamay. Reer Nairobi waxaa idinku bishaareynayaa bishaaro bishaaro inay marti noo yihiin. Martina maahan, waa magaaladoodii ee noo joogaano walaaladay labadeeda garbood, Saalax Sanaag iyo Cali Zaki, oo noogu yimid halkaa iyo Somaliland. Sidaa wada taqaantaan, muxubaad u qabteen kolley shooyadooda inay idin keenaan Nairobi. Waxaa leeyahay aniga horta labadaas wiil abaal weyn ay igu leeyihiin, waa walaaladay mar walba garabkayga taagan. Anigoo xilligan umul oo soo bixi karin ayaan soo qooraaraa, ma fahantay? Mise kana iga sax soo fooraarameed ii sax haa. Marka soo dhawaada reer Nairobi, showgaas inoo balan insha Allah. Waa Sarkaasi Dome, waa bishan, bisha hore, bisha dambe, taariikh 8 bisha insha Allah. Hadalka badan kala ka saayiraan noqo.
Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa dhammaan shacabweynaha daawanayo bartan aan ka hadlayo. Waxaan leeyahay waxaa martino ah walaaladeen Cali Zaki, Saalax Sanaag, oo dee ah fanaaniin Soomaalidu, bulshaweynta Soomaalida aad u jecel yihiin. Maweyne soo dheereeyaa. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada habeenkaas taariikh 8 October wuxuu noqon doonaa habeen weyn insha Allah. Dee waxaan kusii dhow, waxaan microphone kusii wareejinaya Doni B Master Marabatia baby mama.
Asalaamu calaykum Soomaali weyn, waa salaamaya meel walbay joogaan iyo dhammaan taageerahayga. Waxaan halkan kasoo dhaweynayaa Salax Sanaag iyo Cali Zaki. Magaaladooda ay imaadeen, waa magaaladooda labaad. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed degan Nairobi, bisha 8-deeda, bisha 10aad 8-deeda ayaa noo balana. Habeenkaasna insha Allah waxaan rajeynaya inay noqoto yaa isgaare.
Asalaamu calaykum, waxaa soo dhaweynayaa walaaladeeda Saalax Sanaag iyo Cali Siki. Markaa maaha markii koowaad ay noo imaanayaan, waxaa leenahay soo dhawaada insha Allah. Waa haweenka taariikh 8 iyo showga insha Allah ayaa loo kala harin. Reer Nairobi had fadhiga ha laga kaco.
Dhammaan bulshaweynta reer Nairobi aad baan u salaamayaa. De waxaan leeyahay waxay noo ballana bisha 8-deeda, bisha 10aad 8-deeda iyo Sarakaasi Dome. Habeenka ayaan loo kala maqnaan, waqti fiican bayn wada qaadan doonaa. Dhammaan fanaaniinta reer Nairobi oo dhanna way joogaan, wayna kaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay oo suurtageliyay inaan dhammaanteen isu nimaadno. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa fanaaniinta reer Nairobi oo si gobonimo leh noo soo dhoweeyey, anoon hal hal midh u magacaabaynin. Dhammaantood waan u wada mahad celinayaa. Waxaa inoo ballanay 8-da bisha 10aad iyo Sarakaasi Dome iyo inaynu waqti qurux badan wada qaadano, wada faraxno, wada caweyno, insha Allah. Saasaa inoo ballana. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa Rasmi oo gurigeeda nagu marti qaaday annagoo intanoo dhan oo qof ah. Marka iyadana si gaaraan ugu mahad celinaynaa.
Bulshada reer Nairobi iyo guud ahaan dalkan Kenya, haddii aad joogto Mombaasa, Gaarisa iyo deegaanada ku teedsan, waa daawanayseen fanaaniinteenna. Showga waxa uu dhacayaa 8-da bisha, maalin Sabti ah, habeen Axad ay soo galayso, haddii Allah awoodale uu qadaro. Qiimuhuna ma badna, waa 1500 oo keliya, 1500 oo u dhiganta $15. Waa qiimo aada u jaban, xitaa marka la sarifo way kasii yaraanaysaa. Taariikhdu waa 8-da bisha, hoolku waa Sarkazi Dome. Cali Zaki iyo Saalax Sanaag iyo fanaaniin intaan ka badan oo aan filayno in muxuu ahaa cudurdaar maanta ay nooga maqnaayeen, oo aan filayno in showga ay kasoo qaybgeli doonaan. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa walaasheen Rasmi Rays oo gogoshan u fidisay fanaaniinta, islamarkaana gurigeeda ku marti qaaday. Haddaba ballanteena waa habeenka 8-da bisha iyo Sarkazi Dome Hall.